Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan dhigan doonaa cashirkeeni labaad oo ku saabsan vector additions. Marka cashirkeena koowaad, vector addition, intaynaan gelin ka hor, waxaan rabay inaan definitions aan ka qaadano idea fiican. The first definition aan rabo inaan si fiican u qeexno waxa weeye concurrent vector forces waxaa la dhahaa. Waxa weeye two or more forces passing through the same point. Laba ama in ka badan oo xoog oo hal point, same point soo dhaafaya oo wada maraya, yacni hal meel iskugu soo biyo shubanaya. Tusaale ahaan, gaarigan jajabay ayaa la rabaa in la qaado, wiish baa la saarayaa. Wiishkaasi xadhig baa lagu xidhay. Xadhigaas intaa gacanta wiishka iyo xadhigga ayaan kasoo qaadanaynaa. Tusaale ahaan, wuxuu qeybtan waxay noqonaysaa xadhigga qeybtiisan waxaan kasoo qaadanaynaa inay tahay F1, sorry, waxaan kasoo qaadanaynaa inay tahay hookgaas inuu F1 yahay baan kasoo qaadanaynaa. Labadan xadhigna inay F2 iyo F3 ay kala yihiin baan kasoo qaadanaa, sida halkan ku cad, sidaan free body diagram aan ku sawirnay. Force one, first force waa kan weeye, waa qeybtaas. Pointiga ay soo marayaan waa pointiga halka ku yaala ee iskaga xidhmaan. Force one, force two waa kan, force three na waa kan. Marka concurrent vector forces baa la dhahaa. Taana inaad muxuu ahaa si fiican aan u qeexno waxay naga anfici doontaa hadhow markaan vector additionska ka shaqeynayno, ay idea fiican naga siinaysaa. Second idea ama definition aan rabo inaan si fiican u qeexnino waxa weeye, waxaa la dhahaa coplanar vector forces baa la dhahaa. Coplanar vector forces waxay ka dhigan tahay two or more vectors in the same plane. Plane waxaa la dhahaa inkoo kale cube-kan qaybta sare waa plane gaar ah, waa three dimensional. Marka wixii three dimensional ah ayaa planes leh, waayo two dimensionalku waa x and y, marka ma laha height, ma laha. Marka tusaale, cube-kan qaybta sare waa plane, qaybtaas waa plane, qaybtan waa plane. Marka three planes baa meeshan ka muuqda. Marka haddii vectors laba iyo in ka badan ah hadday planeka ay soo galaan ayaa muxuu ahaa coplanar vector forces la dhahaa. Isagoo practical, tusaale ahaan waxaan ku tusayaa planeska qaabka u dhigmaan vectorskooda. Okay, sida halkan ka muuqata waxaad ujeedaan planekaas aad ujeedaan. Planekan waxaa ku dhex jira, waxaa ka muuqda x, y and z ayaa ka muuqda. X waxa weeye qaybtaasa x la dhahaa, qaybtan halkan. This is x, this is y and this is z. Casaankaas planeka ana waa z wey. Marka markaan rabno inaan planeka aan sheegno, waxa weeye tusaale u, vector u, vector u waa kaas weeye. Vector u iyo vector v same plane bay ku wada yaalaan. Ma ujeedaa? Plane bay ku wada yaalaan. Haddaan markaa u-da masaxo, hal bay noqday. Haddaan saan dhahana waa uu soo laabanayaa. V-doo kale sidoo kale. Kaa kale ee kan bluega ahna waxa weeye kaa bluega ahna Another vector wey kaasna. Marka tusaalaha uma ka rabnay three dimensional vector forces. Casharkeena equilibriumkan ku dhigan doonaa markaan halkaa gaarnaa, si fiican u sharixi doonaa insha Allah. Qaybta saddexaad een rabo inaan si fiican usii fahanno, resultant of vector forces. Maxay ka dhigan tahay resultant? Sida magaca ka muuqata, result oo kale, waxa weeye a single vector representing or replacing two or more vector forces. Hal vector oo isku soo wada duubaya, hal ka dhigaya vectorada badan intuu isku geegeeyo, oo imika shan vector hadday ahaayeen hal vector laga soo qaaday camal ayaa la dhahaa resultant of vector forces. Marka mostly textbookyada waxaad ku arkaysaa in loo soo gaabiyo R weyn, capital R, or small letter r in loo soo gaabiyaa laga yaabaa ood aragtid. Marka most of the timena calaamadaasna waa calaamada vectorka ayaa la saaraa. Marka resultant of vector forces saasaa la dhahaa. Marka intaynaan u gudbin resultant vector forces qeybihiisa kale, waa inaan horta fahnaa resultant wuxuu yahay. Resultant waxa weeye vector laysku geegeeyey, vectora laysku geegeeyey oo hal vector laga soo qaaday. Marka waxaa jira saddex case baa jira. Saddexdaa case mid mid baan u qaadanaynaa. Marka the first case waxaa la dhahaa a vector both sides this vector. Waxa weeye case one, waxa weeye both vectors are along the same LOA. LOA waxay ka dhigan tahay line of action, and they are the same direction. Meel isku midana waa u socdaan. Line of action waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, gaarigan labada nin baa riixaysa oo waxay geynayaan, uu ka banjaray oo meeshii gaarishka ay geynayaan si ay usoo hagaajistaan. Marka ninkan waxaan kasoo qaadanay vector A baan kasoo qaadanay, ninkana vector B baan kasoo qaadanay. Marka labadooda xoog marka la isku geeyo, gaariga riixitaan baa ku dhacay oo uu dhaqaaqaya gaariga. Marka gaariga dhaqaaqiisaasi labadooda vector wuxuu u qaadanayaa as a hal gaariga. Labadooda xoog oo isku geeyay baa dhaqaajisay. Hadduu mid ka mid ah uu riixi lahaa gaarigii, inuuna dhaqaaqayn baa laga yaabaa, una ku filnayn xooggaas. Marka labada xoog oo la isku geeyey ayaa, muxuu ahaaye, ka dhalatay dhaqaaqa gaarigu. Marka resultant vectorka aan rabno wuxuu noo noqonayaa, waxaan usoo gaabsanaynaa r, taasaan usoo gaabsanay, waxay kaloo tahay vector A plus vector B ayaan usoo gaabsanaynaa. Marka tusaale ahaan waxaan odhanaynaa ninkan A, vector A, wuxuu xoog wuxuu isticmaalay 5 newton ayuu isticmaalay. Kanna B, ninkan kalena wuxuu isticmaalay xoog ka badan kan kale oo ah 7 newton ayuu isticmaalay. Marka resultantiga labadooda force marka la isku geeyay waxay noqonaysaa vector A plus vector B oo kula mid ah 5 newton plus 7 newton oo kula mid ah 12 newton. Resultant vector ayay intaas noqday. Marka case one haddii aan ku sawirno, sawir ahaan aan ku sawirnana, waxay noqonaysaa saanay noqonaysaa: vector A waa kaas, vector B marka loo geeyey, waayo isku meel waxay u socdaan, gaariga dhinacunba u jiidayaan, vector B na waa kan. Vector B, sorry, Marka line of action baa la dhahaa, muxuu ahaa, meesha uu socdo gaariga. Line of action, LOA, bugaagta inaad ka aragtid baa laga yaabaa. Marka caseka koowaad saas weeye. Caseka labaad baan u gudbaynaa. Marka caseka labaadna waxay ka dhigan tahay, second case waxa weeyaan both vectors are on the same LOA but opposite direction. Marka inkoo kale labadan nin, ninkan xooggiisa 10 kilonewton ayuu apply gareeyey. Cali baa la dhahaa ninka, ninkaana Cabdi baa la dhahaa. Cabdi baa wuxuu isticmaalay xoog ah 15 kilonewton buu dhinacan usoo jiiday. Calina, Cabdi wuxuu soo jiiday xoog, wuxuu isticmaalay 15 kilonewton ah ayuusan u riixay boxkaas. Calina 10 kilonewton buusan u riixay. Marka labadooda oo la isku daray, kii xoog badnaada un dhinaciisa u dhaqaaqaya. Marka resultant vectorka waa kan. 10 kilonewton baan aan dhahnay Cali, Cabdina waa 15 kilonewton. Line of actionna waa meesha uu dhaqaaqayo boxku ama wixii kastoo la dhaqaajinayo. Marka A plus B ma dhahnaa mar walba. Marka A dhinacan waa positive direction. Haddii aan idinku tuso, sidaad taqaanaanba x and y. Marka this is y and this is x. Marka this direction always waa positive waa taqaanay, this directionna waa negative. This is positive and this is negative. Y-dana sidaa kadalika, laakiin hadda y uma jeedno. Marka negative and positive bay kala noqonayaan, waayo opposite direction bay isku yihiin. A plus B markaad tidhahdid, A dhinacan u jiiday waa positive, B dhinacan kasoo jeedo u jiiday, marka waa negative. A plus B oo negative wadata, marka waxay noqotay A minus B bay noqotay. A minus B, A maxay ahayd? 10 bay ahayd, minus 15, minus 5. Minus 5 taasi, minus taasi waxay sheegaysaa keliya directionka ayay sheegaysaa, directionkaas oo ah directionkan dhinacan kana xoog batay, marka dhinacaas boxku u jiidmayaa way ka dhigan tahay. Marka haddaan si kale u dhigno, waxay noqonaysaa 5 kilonewton oo xaggan zero markaad kasoo bilowdo oo halkaa tagto 180 degrees mayna noqonayn? Xagganna waa 0 degree markaad isticmaalaysid unit circle-ka. Xagganaa si fiican ugu qorayaa unit circle-ka. Haddaad taqaanay oo aad soo dhigatay trigonometric, waxa weeye sidan weye unit circle waxa la dhaho. Unit circle wuxuu kuu sheegayaa radius oo one ah ay dhinacan u baxay one. Marka waa x t, x and y, this is y and this is x. Marka one buu u baxay dhinacan. Marka one u baxda, halka aad taagan tahay waa x t baa one ah, laakiin y waa zero. Sidoo kale halkan markaad tagto eed sidaa usoo baxdo, halkaa timaado ood halkan tagto, this is another radius. Radius waxa weeye center to the circumference ayaa radius la dhahaa. Marka one unit radius halkaas markay tahay zero, x waa zero, y-dan waa one. Oppositekiisu muxuu noqonayaa? Zero minus one buu noqday. Kanna muxuu noqday? Minus one comma zero. Sidaa kadalika angles baa jira. Angleskaasi from here all the way to here is 90 degrees. From here to here is another 90 degrees. Marka waxay noqonaysaa 180 degrees. From here to here another 90 degrees, 270 degrees. From here to here 360 degrees ayay noqotay. Marka unit circle-kana waa kaas. Casekan si fiican baa ugu sharixi doonaa markaan sheegayno directionka, waayo vector.
Waxa weeye magnitude plus direction. Marka magnitude plus direction maadaamuu yahay, magnitude-kii waa kan, waa 5 kilonewton xooggii la isticmaalay. Directionkuna waxa weeye 180 degrees ayuu dhinacan u dhaqaaqay, dhinacaas u dhaqaaqay 180 degrees.